Munaasabadii xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta gobolka Karkaar Faarax Nuur Maxamed iyo taliyaha cusub ee qaybta Cabdirasaaq Faarax Warsame ayaa maanta ka qabsoontay xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Tanqardho. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddi loo xilsaaray xil wareejinta labada taliya oo ah saraakiil ka socda ciidanka Puntland, maamulka gobolka kan degmada, nabadoono, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiil ciidan. Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa laga soo jeediyey khudbad fara badan oo meelo badan taabanaysa, sidoo kalena lagu sheegay waxqabadka taliyihii hore ee gobolka Karkaar oo maanta xilka ku wareejinaya taliyaha cusub. Ugu horeyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka qaybta gobolka Karkaar Faarax Nuur Maxamed, waxaanu halkaa ka sheegay agabka uu ku wareejinayo taliyaha cusub.
Annagu waxaan taliya qayb ahaa 13 bilood. 13 bilood kadib waxaa noo qabsoomay sugidda amniga, la dagaalanka khamriga iyo sugidda la dagaalanka khamriga iyo xashiishka iyo waxyaalaha la midka ah, gurmadkii buundooyinkii go'ay roobabka bilow ilaa dhammaad, doorashooyinkii xisbiyada oo iyaduna ciidamadu si fiican ugu guulaysteen oo ka shaqeeyeen, xiriirka bulshada, dhallinyarada, nabadoonnada, hooyooyinka, ganacsatada iyo ururada siyaasadda oo ay ciidanka biliisku si fiican ula shaqeeyeen, wada shaqaynta maamulka gobolka iyo degmada iyo maxkamadda iyo garsoorka oo iyaduna wada shaqayn fiican ay dhex bartay oo hal marna aana isqaban. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Gurmadkii qaxootiga xilligii Boosaaso laga soo gurmaday oo ciidanku iyaguna u gurmadeen, xaqiijintii heshiiskii dagaalkii ka dhacay Isku Shuban oo ilaa bilow ilaa dhammaad aanu wax ka xaqiijinnay, xiriirka reer miyiga iyo booliisku aan dib u soo celinnay, maadaama gobolku uu ku meersan yahay deegaan miyi ah, wax soo saarkiisii horumarkiisuna deegaan miyi uu yahay, ayaduna booliisku xiriir bay la leeyihiin oo meelahan ka howlgallaa ka mid ah.
Taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya sarkaal ka socda ciidanka booliska Puntland.
Dadweynaha waxaan leeyahay nalana shaqeeya, magaaladuna waa magaalo mambara, waa ciddii la rabay inay Puntland wax u sheegto oo ay ku dayato. Waxaan leenahay garabkiinnii yaan laydinka waayin, anna diyaar baanu ahay inaan si jajaban iyo sida aad rabtaan iyo si isku wadis leh aan idinla shaqeeyo.
Annagu waxaannu ahayn wafdi ay hoggaaminayaan laba hoggaan oo idinkaga yimi magaalo madaxdeenna Garoowe, hoggaanka howlaha booliiska oo aan anigu ahay iyo hoggaanka ciidanka booliiska Master Cabdifitaax oo aad wada arkaysaan. Waxaannu halkaa uga soo ambabaxnay oo aanu gobolkan Karkaar u soo gaarray saakay in aanu ka qayb gallo xil wareejinta taliyaha qaybta hore ee gobolkan Karkaar iyo taliyaha qaybta cusub.
Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale, saraakiil ciidan iyo nabadoonadii kasoo qayb galay ayaa iyaguna si wada jira xafladda uga hadlay.
Taliyihii hore qaybta Gaashaanle Sare Faarax Islaan Nuur sida gobolkan uga soo shaqeeyey iyo shaqadii wanaagsaneed uu soo qabtay. Waxaan rajaynayaa ama Alla uga baryayaa inuu taliyaha qaybta hore meel ka roon halkan ama badil ka roon Ilaahay inuu siiyo.
Taliyihii qaybta, annagu horta haddii aanu joyska leenahay kuma bedeleen, oo aad baad gobolkan 13-kii bilood aad joogtay waxaad uga shaqaysay amni. Hadde sidii Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii kii hore uusan magac fiican ugala tegay, adna inaad magac fiican ugala tagtid.
Gudoomiyaha gobolka ayaa ugu dambeyntii halkaa ka hadlay, iyagoona la dardaarmay shacabka magaalada Qardho inay la shaqeeyaan taliyaha cusub siina saagootiyaan taliyihii hore ee qaybta gobolka Karkaar. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay xarunta gobolka ee magaalada Qardho.
Taliyihii hore markuu nala joogay waxaan u wada shaqayn jirnay qaab nabadoonnimo, islaam buu noo ahaayo, isagaa noo shir guddoomin jiray. Maadaama adnaa garaa tahay, adaa noo shir guddoomin doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay soo dhowow, xilka lagu igmadana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotid mid ka soo baxa kana howlgala dhammaan gobolka Karkaar qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan.
Khadra Wabir Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.